Ahayn ee Imaaraadka uu xukumo ayaa la qoray. Ninka waxay madaxweynaha Puntland bay ayay isku yihiin jilib hoose. Horta ninka taariikhdiisu waa tan. Waxaan maqlayaa kabtan buu ahaa. Taariikhda uu ka sheekeynayaana waa labadaa bilood ee buuraa la eriyey oo uu kari kari waayey in uu ordo ama trainingkii qaato. Wuxuu noqday qof balwad leh. Horta ninka maanta la wareysanayo ee ummadii Soomaaliyeed ceebtaa usoo jeeday iyo askartii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, horta waa ninka noocaasa. Waa kow. Kaysar Cumar, waan kuu soo noqon doonaa inay ka suurtoodo. BMBF waa sidaas weeye, BMBF. Halkaasaan S moodayey, raalli ahaada. Horta markaad halkaa ka gudubto, waxa isweydiin leh askari yar oo buur saaran oo ciyaarsiis la barayo objac, miyuu madaxweyne ama dowladi intay soo hortaagto askar ama madaxweynihii qaranku waxyaalaha uu ku hadlaya u sheegi kartaa? Janankooda ma loo sheegi karaa? Operationka markay soo dhammaystaan 2 sannadood lala damacsan yahay, ma uga warrami karaa madaxweyne askar dhibooya oo meel ku xaraysan dal kale? Waa mucjiso, waa la yaab waxay maanta inoo keeneen. Oo ma lala wadaagi karaa arrimaha maanta uu ka hadlay? Waa yaab halkay Soomaaliya isla maraysa iyo dhaqankeeda iyo xumaanta halkay isla marayso. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan, waxa uu yidhi madaxweynaha iyagu iyo dowladdii waxay nagu tidhi 2 milyan oo qof baad dilaysaa. Kow, saddex annagoo ana waxaa naloo xil saaray saddex dekedood ayaa naloo xil saaray haddaanu saddex nin nahay. Waxaana nalooga sheekeeyey sida aanu u qarxinayno marka nin. Dabeetana anigoo reer Puntland Berbere lay xil saaray inaan soo gubo. Waa taa, taasina waa taas, waa la yaab. Waxaa kaloo naloo xil saaray inaanu siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeedna dhammaantood waxaa nala baray sida loo kufsado ragga, sida loo kufsado ragga ayaa nala baray inaanu kufsanno madaxda. Halkee ku kufsanno? Waa qadhaadh, laakiin de waxuu yidhi ma qarin karo, balse wax kolley lagu wada hadlo oo nin weyne ku hadla ma aha, balse waa waxa miidiyada yaalla ee lala soo fadhiistay miidiyada iyadoo uu Puntland joogo ninkaa hadlaya ee ninka wareysanaya. Waxa uu yidhi waxa marka ay shirka yimaadaan ee Xamar yimaadaan in maxay tay gaadhkooda laga reebo oo dabeedna haddii la kaxayn waayo meesha shirku ku jiro lagu kufsado. Ma waxaasaynu maanta dhegaysanaa? Soomaaliya halkaasay maraysaa. Inamadii qaar baan waraystay, kuwii dee deegaanka iyaga ahaa ee qaar aanu soo qoray, shoog bay qaadsan yihiin, way shoogsan yihiin. Waayahay, taasi ma garanayo waxa laga yeeli karo ama Soomaaliya ka yeeli karto, laakiin waxay u taallaa in la yidhaahdo dowladdii Eritrea iyo dowladdii maxay ahatay Nabad iyo Nolol ee waxaan laga sheegayaa way dhaaftay nacayb, way dhaaftay, way dhaaftay dhaqan, way dhaaftay diinna, way dhaaftay dadnimo, way dhaaftay ummadda loola yimi iyo meelaan adduunka hore la gaarsiiyey, la isgaarsiiyey craziness iyo waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Taasi waa dadka Soomaaliyeed inaan u qeexno. Waxaana wanaagsan marka wax lasoo sheego inaad baadhitaan samaysaan oo aad baadhaan. Dowladdii Nabad iyo Nolol anuu markii dambe waan kasoo horjeestay. Weliba waxaan sheegay dhaliila aan markaa isku qabanay annagu. Saddexdii shiree ugu dambeeyey ayaan anigu kasoo horjeestay, anigoo u danaynaya. Kasoo horjeesti may ahayn, waxay ahayd wanaajinteeda, anoo u danaynaya inaanaan sidan ku guulaysanaynin. Balse dadka badidoodii waxay noqdeen dad sacabka un garaacaya oo le maxay ahaydtoy xabiibul, balse aan isweydiinaynin sideeba maxaa dhibaatay. 99 baan ku guulaysanaynaa, rabshada joojiya. Dabeetana cadhadii waxay keentay inaan anna qarxo oo idhaa Federaalkii idinka oo collective ah oo reer waqooyi ah, dadka Soomaaliyeed nabadgelyadeedana taga, federaalkana taga, idinku hogaamiya, markaasaa wax noqon heli kartaan ku garnaqsada Soomaali dhexdeed. Intaas in shaqsiya soo horjeestaan oo macnaheedu tahay majority-ga minority-ga waalan. Marka majority la yidhaho, majority-ga in la waqooyi intaanu sheegaynay bay ku dambeysay. Yaa halkaa ku jira? Yaanu asxaan u sameynaynay markaa annaga iyo 99.9-ka iyomaa saxsanaa? Waa su-aal isweydiin leh. Yaa ka naxayay dadkan ee u habeen kaman leexanay waddadayda? Maraan website ka hadlo, maraan idaacad ka hadlo, master gas baa la odhan jiray. Yacni maanta ayay ii markhaati furaysaa. Maan khasaarin tacabkaygii, kumaan khasaarin iyo beliefkaygii kumaan khasaarin. Markhaatigeedu Soomaali maanta ii furaysaa. Labadaa markhaati markaan haysto, maantana waxaan arkaa khaladaadka dhacaya. Waxaan arkaa khaladaad Puntland ka dhacaya, waxaan arkaa khaladaadka dowladda federaalka ay samaynaysana wuu ii muuqdaa. Taasina waa qodob kale oo Soomaaliya inay ka wada hadasho ah. Maanta haddaan u soo noqdo arrinta Jabuuti iyo Xasan Sheikh, kama xumi in Somaliland lala hadlo oo midnimada lagala hadlo, oo soo gebagabayn doonaa in midnimada lagala hadlo Somaliland. Waxa la yidhaahda iminka Somaliland, anu ma garanayo waqooyi wax la yidhaahdo maanta oo lala hadlayo. Miyaa garanaysaan idinku? Maya. Waxaa lala hadlayaa maaha reer, qof keliya kuma jiro reer Awdali maanta shirka cidda tagtay kuma jiro. Qof reer Sool iyo Sanaagina hadalkeedaba daa waa go-een, soo maaha? Cidda maanta tagtay ay Xasan Sheikh wada hadlayaan waa ayo? Kuma jiraan qolooyinkii Wadani la odhan jiray ama beelihii Garxajis la odhan jiray, qof kagama jiro. Waa ayo maanta in lagala hadlayaa? Waa qoladii jeegaanta siyaasadda isku raacday. Maaha qabiil ka hadli maayo, laakiin siyaasad ahaan intii isku raacday la baxday jeegaanta ayaa maanta joogta Jabuuti. Waa kow. Xasan Sheikh maanta in uu iyadoo sidaa tahay kala hadlo waqooyi ahaan ama Somaliland ahaan Muuse Biixi, ma garanayo waxa uu title-kaa meesha curyaantay, ninka cidlada fadhiya, cidlada ku xidhan, godka madow ku xidhan, inuu ka soo furo hoggaanka oo isagu kala hadlo waqooyi ama Somaliland meeshii la odhan jiray, maan garan. Balse yeelkadeeda inta diidan haddii uu kala hadlayo waa sax. Maxaase laga wada hadlayaa markaynu title-ka waqooyi ama Somaliland wixii la odhan jiray ka nimaadno? Maxay macnaheedu tahay waxa uu kala hadlayaa? Ma confederal baa? Qaar baa leh confederal. Haddaan confederaalka u imaado, confederal macnaheedu yaa laga dhigayaa? Xuduudkeeduna waa halkee? Yaa confederal laga dhigayaa? Waa intayadii SNM, soo maaha? Qayb ka mida weliba jeegaan, soo maaha? Waxa confederaalka doonaya ee noqonaya maanta fadhiya Jabuuti, qof kale kuma jiro. Yay hadday soo qaataan ula imanayaan weeye ee ku xukumayaan? Iyaduna waa su-aal kale. Waa kow. Way diideen doorashadii horaan ugu sheego, ku noqnoqon maayo. Wuu diiday doorasho inuu qabto. Maxaa ka iman kara iyaduna? Maxaa ka iman kara? Waan soo noqdo, midnimaan soo qaaday ama confederal baan soo qaaday. Maxaa intaan meel kale la gaadhin Hargeysiya Burco ka iman karaa? Iyaduna waa qodob kale. Xasan Sheekh waxaasoo dhan ma ka fekeray? Ma ka fekeray Xasan Sheekh confederal hadduu qaato, uu yidhaha confederal intiinaasaan idin siinaya confederal, inta kale oo dhammina waa federal? Ma og yahay in Puntland ay confederal dalban karto? Ila sharci u diidaya ma jiro Puntland. Baydhabana wax u diidi karaa ma jiro oo odhanaya idinku waa ka duwan tihiin SNM, idinku SNM lama mid tihiin because Ingiriis baa xukun jira, because xad bay leeyihin. Yaa odhan karaa? Xasan Sheekh maanta miyuu ku qancin karaa Puntland inay markaa dalbato oo hogaankii confederaalku uu furmo oo ay noqoto shan confederal? Maxaa diidi karaa? Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin sida miidiyada ku jirta, Somaliland de waxay ahayd dad wada socda oo reer waqooyi. Reer waqooyi maanta miyay wada hadlayaan? Burco iyo Hargeysa maanta ma u dhan yihiin iyo Boorame? Let's see inay u dhan yihiinba kasoo qaadba intaa saddexdaa hadhay marka laga saaro Sanaag Bari, saddex degmaa iyo afar degmo oo Soola oo maamul sharciga 49 qodobka federaalka u yaalla raacayba oo accept gareeyeen. Hadduu Xasan Sheekh kala hadlayo intaa dambe kala hadlayo confederal, macnaheeda yaa garanaya dadka halkaa ku jiro?
Maaha federal, maaha united, maaha waxaasoo dhan, maaha decentral, maaha central, waa confederal. Yaa laga dhigayaa ee loo ogolaanaya hadduuba soo qaato? Wax caqliga gelayaaba maahaba, caqliga bini-aadankaama gelaya. Waayo, hadday yidhaahdaan ku xisaabtamaan Xasan Sheekh maanta soo qaatuu yidhaaho, iyagu beeshaas SNM waxay ahaan jirtay Ingiriis baa xukumi jiray, sidaa awadeed iyagu waa u gaar. Oo miyaan Harti iyo Samaroonna aanay xukumi jirin Ingiriis? Miyaanu si Muqdisho 10 sannadood xukumaynin? Way ku waayeen halkaa. Xadka Ingiriiska haddii la xad Ingiriis baa jiraba, xad Ingiriis qodobka UN ta yaalla 1963, xuduudaha Africa sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karo. Muxuu gumaysigu kaga tegay? Waxaan mar kasta ka maqlaa waqooyi ay dadka Soomaaliyeed marsiiya, waa dad very clever, very clever. Dadka maxay ahaatay reer waqooyi, waxaan leeyahay dadka iyaga SNM very clever baan nahay, waayo dadka Soomaaliyeed baanu qaadsiinay ilaa koonfur wax nala challenge gareey.